Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Al-Shabaab oo gubay gaari kusii jeeday magaalada Jowhar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar dhabagal ah oo ay maanta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay waddada u galeen gaari xamuul ah oo ku sii jeeday magaalada Jowhar, waxayna qabadsiiyeen dab sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gaarigan ayaa lasoo warinayaa in ay Al-Shabaab ku tuhmeen in uu qalab u siday maamulka Hirshabeelle, waxayna ku gubeen agagaarka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gebi ahaan gaariga iyo alaabtii uu siday ayaa basbeelay, waxaana kadib halkaasi isaga dhaqaaqay xubnihii Al-Shabaab ee weerarka fuliyey. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ku aadan weerarka baabuurka xamuulka ah ee lagu gubay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kaleetay Al-Shabaab u gubeen afar gaari oo kusii jeeday Jowhar, kuwaasi oo siday agab kala duwan. Weerarada ka dhaca inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ayaa aad u kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna saameyn ku yeesheen isku socodka labadaasi magaalo. Sidoo kale waxaa sii dheer weeraro toos ah oo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku soo qaadaan degmada Balcad iyo saldhigyada ciidan ee ku yaala halkaasi. Shabeellada Dhexe ayaa weli waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa meelaha kooxda lagu jebiyey wejigii koowaad dagaalkii ay qaaday dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal cusub oo dib uga qarxay Qoryooley. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo mar kale dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee wadadega halkaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya colaad ka dhex taagan beelaha Garre iyo Jiidde oo horey isugu geystay dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ku sii fiday xaafado hor leh oo ka tirsan magaaladaas, waxaana jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay labada dhinac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalku uu daba socdo afar qof oo dhowaan lagu dhex dilay magaalada, wuxuuna sheegay in weli dagaalku uu socdo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkani uu saameyn ku yeeshay degmada Qoryooley, waxaana hakad galay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa degmada. Xaaladda magaalada waa qasan tahay, ganacsiga waa la xiray, mana jirto wax ciidan ah oo soo kala dhex galay labada dhinac, ayuu sii raaciyey qof ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaaday halkaasi. Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku soo laalaabta dagaal beeleedyada, waxaana xiisadda mid la mid ah ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ugu dambeyn, ganacsatada oo looga digay in ay hantidooda geliyaan qabuuraha Iskool Bulisiya. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka taagan xiisad ka dhalatay dhulka qabuuraha Iskool Bulisiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in lagala baxo meydadka, waxaana dhaqan galay go'aankaasi iyada oo meydadkii ugu badnaa laga soo saaray dhulkaasi oo hadda loo rabo in laga dhiso xero ciidanka badda ah. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay faagista qabuuraha. Wuxuu sheegay in xilligan wax baahaya aan loo qabin in meytida dib looga soo faago qabuuraha. Cabdisamed Macalin oo waraysi siiyey warbaahinta lookalka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda looga baahnaa in marka hore ay qorshe u keento arrinta qabuuraha, kadibna ay dhaqan geliso go'aankeeda uu ku tilmaamay in haatan uu ahaa mid degdeg ah oo lagu fududaaday. Haddii ay dowladdu danaynayso qabuuraha, waa in la xiro oo 2 sano iyo dheeraad ay xiraan, kadibna la joojiyo dadka lagu aasayo, kabacdi la daneeyo, xitaa wax caqli geli karo ayay ahayd, ayuu waraysigiisii ku yidhi Xildhibaan Cabdisamed Macalin. Xildhibaanka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in qabuuraha Iskool Bulisiya iyo dhulalka kale ee dowladda ay iska gelin hantidooda, isaga oo sheegay in khasaare ay kala kulmi karaan mustaqbalka dhow maadaama aysan sii joogi doonin xukuumaddan. Dadka ganacsatada ah ee hantidooda faraha badan gelinaya dhulka ay dowladdu leedahay oo aan loo marin sharciga, haddee iskama sii ahaanayso xukuumaddan oo weligeed joogi mayso, laakiin.
Waxaa iman karta in khasaare fara badan ay la kulmaan, ayuu kusii daray hadalkiisii. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in sharciyadii ay meesha ka maqan tahay, islamarkaana aan hanaan sax ah loo marin dhulalka dowladda ee la iibiyey, sida uu hadalka u dhigay. Waad mahadsantaa daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan leegtii sheerta haynaga ilaawina.